Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dabaaldegii Somaliland 18 May. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo 18 May, Somaliland waxay soo bandhigi jirtay kaarayaal, ciidamo adduun isdaba socda ayay soo bandhigi jirtay. Ciidamadaasoo waagii hore aan u qabay inay dhulkooda u sameysteen iyo amnigooda, laakiinse in Soomaali lagu baabi'iyo in loogu talagalay aan ogaanay iyo cuqdad ku jirta SNM hogaamiyaashooda. Waxaa ila daawataan maanta dabaaldegii waxaa ka qeyb gelaya loo wada bugtay iyo ari dhamiijo qaba oo xarga lagu soo xiray. Ila daawada.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Waxaan ka yaabana Somaliland, dowladda, ciidamada, xoolaha, wax walba maxaa ka dhigay wax nafta bacqafiifku sida aad is leedahay amay naftu ka dhacdaa. Midda kale, xagee nafta amay ka dhacdaa baa qof walba is leeyahay. Bal neef ariga maxaa laga raraya? Ari goormay raran jirnay? Qaar baa socon waayey. Loodu naftu waxay ku sidaa bacqafiif. Kaarihii iyo wixii aawiye caad maa Dhubaante Siciid Harti waxaa la oran karaa maasha Allah, waa dad meel iska saari kara. Ninkan cusbadaa ku kacday, hadalkiisa la dhegeysta, aad buu u xanaaqay, bal dhegeysta hadalkiisa.
Dareenkaygu wuxuu iga degay qalbadaas ay xanuunaysa, qalbada yay xanuunaysa, ma garan. Rag baa maanta waxay leeyihiin, rag baa maanta waxay leeyihiin sidaanu u ooyna naga dhabo wallaahda, ma garan.
Ninkan calankii laa ilaaha ila Allah baa ku qorneyd, Maxamed rasuulullah. Kelmaddaas waxaa la yiri adduunka oo dhan bay ka culays badan tahay. Culummada garamaya dee way iskaga aamusay, midhaa waxbaan laga maqlayne, midhaa waxba lagama maqlayee. Calankii horta waa lasoo xirtay, gabdhihii waa lasoo xirtay, waa lagu niikinayaa. Ninkan xanaaqay calankii musqul buu ku riday. Haddaba musqushii najaasada ahayd buu calankii ku riday. Calankana dee waxaa ku yaala laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu ka heli doonaa dulmigaas uu sameeyey abaalmarinteeda. Waxa ay ka dhacaysana waa maqashaa. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, horaa loo yiri. Muuse weligii wax ma maamulin, sabaayad buu karin jiray, nin cuqdad qabu ahaa. Dee Dhulbahantana wuxuu u weeraray Daarood naceeb oo xabadda ugu furay. Ha lagu furuu yiri isagu dee fulaygu siisa meel dambe wax kasoo amraa. Waa ka Dhulbahanta hadda way iska qabteen kaariyaashii, ayagaa hantay. Kaarihii ugu horreeyey gabar baa ka riday darawalkii saarnaa oo ku fariisatay. Hadda gaarigan weyn oo meesha maraya, candhameedlahan, waxaa saaran waa Kartoon kaara loo ekeysiiyey ayaa saaran. Cadhameedla gormee buu kaara qaadi jiray? Baawur gaar ah baa kaaraha qaada. Waa kan hadduu gudbayaa. Reerka xataa diidiinkii miskiinka ahaaye markay dadku ka tagaan xamaaran jiray, xataa waa soo, xataa diidiinkii bay la yimaadeen, harigii la yimaadeen. Tabar intaasa iga hartay iga dheh. Haa, tabar intaasa iga hartay iga dheh. Dabaaldegii hadda saasuu noqday. Haddee hadda waa la maxkamadeyn lahaa, waa la maxkamadeyn lahaa. Caalamka Heeg baa looga yeeri lahaa Muuse Biixi. Xasan baa waxaasoo dhan baabi'iyey oo dhahay 30 qofaa meesha ku dhimatay Laascaanood oo la shaqeynayay. Haddana waa goor lasoo xiro, waa lasoo xiri doonaa Muuse. Awooddaasi halkaasay ku baaba'day. Ciyaalka hadda lasoo rarana waxay la tahay Dhulbaanta waa maqlaysay hanjabaadooda iyo Harti oo dhanba. Waxay dhaheen kabahaan la kormaraynaa, hubkana waa ka qaadanaynaa. Nin baan ku qoslay, wuxuu yidhi baabuurta waa nooga carari doontaane furaha la cararnay, ayagoo furaha kaliya nooga taga. Maxaa yeelay kaashadayna jabiya rabtaa fiilooyin laisku tallaalo. Intaa yartii micnihii waxba idin tarmaysa, furaha ku taagan gaariga ka taga. Maxaa yeelay wadnaha gaarigiina ku wadataan, wadnaha gaarigiina ku wadataan oo ku dagaalantaan ma lihidin. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay wiilasha yarka aad soo hubeysay Hargeysa ku celi. Hargeyso ha kuu joogaan. Dhulbaanta dhulkiisa ma lihide, dhulkiisa faraha ka qaad. Wallaahi anaa aaminsanayn guri Dhulbaanta inaa xoog ku haysanaysa, maba aaminsani. Adigoo ah Muuse Biixi ma aaminsani. Xasanna hadda lacagta ku siinaya ciidamada Soomaaliya gaajo u dhimanaysa, ciidamada Soomaaliya gaajo u dhimanaya, gaajo u dhimanayaan. Wuxuu ku siinayaan mushaarkoodii ahaayeen. Muusow, wiilkaagina hadda waa la maqlay Canada inuu soo galay, soo rabay inuu iska dhiibo si la iskaga kaacesho wiilkaagana. Haddee waa loo sheegayaa dowladda Canada inuu yahay ninka dambiile ah oo Soomaaliya dembi ka soo galay. Waa la gudbinayaa. Waa kaa meel kasta oo kutaan lagaa gelin karo, kutaan baa lagaa soo gelinayaa Muuse Biixi. Waa kaa Hartina waa ku sugayaan wiilasha yararkaa. Ilaa waxaa rabtaa kursiga inaad sii fadhidid, kursiga inaad sii fadhidaa rabtaa. Wiilasha yararkaa soo dir. Barnaamijka halkaas aan uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-ta ii saara, commentigana hoos kusoo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.